Ururka OPEC waa urur caalami ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara shidaalka, batroolka, waxaana la asaasay sanadkii 1960-kii, waxaana lagu asaasay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, waxaana xubno ka ah wadamo badan oo soo saara shidaalka. Inkasta oo aanay dowladda Ustariya xubin ka ahayn OPEC, haddana xarunta dhexe ee OPEC waxay ku taallaa Vienna, Australia. Ujeedkii laga lahaa asaaska ururkani waxa uu ahaa: 1, in dalalka soo saara shidaalku isku waafaqaan xaddiga soo saarista iyo qiimaha shidaalka adduunka si ay u ilaaliyaan danahooda dhaqaale. 2, inay xukumaan oo xakameeyaan suuqyada shidaalka. 3, inay waddamada xubnaha ka ah OPEC siiso awood midaysan oo ay kula xaajoodaan waddamada horumaray ee isticmaalaya shidaalkooda. Dalalka xubnaha ka ah ururka OPEC, dalalkii asaasay waxay ahaayeen Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Iiraan, Kuweyt iyo Venezuela. Waxaa jira dalal aan asaasayaal ahayn, hase ahaatee kaga soo biiray dib, sida Algeria, Angola, Imaaraadka Carabta, Nigeria, Libiya, Gabon, Equatorial Guinea iyo Republic of Congo. Waxaa jira in waddamada Induneisiya, Ecuador iyo Qatar oo horey uga mid ahaa ururka OPEC ay mar dambe isaga baxeen ururkaasi. Sidoo kale waxaa jira erey bixin aada loo maqlo oo ah dalalka OPEC Plus, taasoo ka dhigan inay OPEC tahay isbahaysi ka ballaaran dalalka xubnaha uga ah sida rasmiga, islamarkaana ay jiraan dalal aan OPEC ka tirsanayn laakiin la camal ah ama la macaamila, sida Ruushka, Kazakhstan iyo Mexico. OPEC Plus waxay go'aamisaa wax soo saarka shidaalka adduunka si uu saameyn ugu yeesho qiimaha suuqyada caalamka. Iyaga qudhooda ayay mararka qaarkood dhexdooda ka qaraxdaa, sida xiisadii dhowaan ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo Ruushka. Ururka OPEC wuxuu si weyn u saameeyaa qiimaha batroolka dunida, waxaana ururkani uu jaangooyaa badinta iyo yaraynta xaddiga batroolka ee ay dunidu isticmaalayso. Waddamo badan oo ka mid ah waddamada isticmaala shidaalkuna waxay la tacaalaan xaalad kasta saameynta xooggan ee OPEC, taasoo la xidhiidha siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida labadaba.